Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Caawa oo taariikhdu ay tahay taariikhda hijrigaahi waa 9-kii bishii saddexaad 1443, taariikhda hijradii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laga bilaabo, oo ku aadan ama ku beegan 15-kii bishii tobnaad 2021. Waxaan bilaabi doonaa insha allahu tacaala silsiladeennii inoo socotay ee ku saabsanayd daraasada aynu daraasaynaynay kutubta loo yaqaano Ummahaatu Sita, gaar ahaan addowr athaani, dowrkii labaad ee saxiixeynka aynu ku daraasaynaynay. Waxaynuna bilaabi doonaa caawa kitaabka loo yaqaano Saxiixu Lbukhaari. Kitaabka magaciisu wuxuu ku shuhroobay Saxiixu Lbukhaari, laakiin musanifku wuxuu ula baxay Aljaamicu Almusnad Asaxiixu Almukhtasaru min umuuri rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Aljaamicu Almusnad Alsaxiixu Almukhtasaru min umuuri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamih ayuu ula baxay. Kitaabkaas baan daraasayn doonaa. Mualifka kitaabka alifay kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Almuqiira Albukhaari raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu dhashay maalin jimco ah, salaada ka gadaal, 13-kii Shawaal, sanadku markuu ahaa 194. Wuxuuna ku dhashay magaalada Bukhaara loo yaqaano oo dhacda ahayd min acdami almuduni maa waraa'a annahr, webiga wixii ka gadaal xagga ka xiga, yacni gadaashiisa wixii xaggaa ka ah magaalada ugu weyn. Iyada iyo Samarqandana waxaa u dhexeeyey oo loo soo kala soconayay 8 ayaam. Hadda waxay dhacdaa juqraafi ahaan jamhuuriyadda la yidhaahdo Usbekistan dhankeeda galbeed bay dhacdaa Bukhaara. Waxaa musanifka raximah llahu tacaala tuwafiya waaliduhu, waxaa la oofsaday waalidkii, wa huwa saqiirun, isagoo yar. Nasha'a yatiiman fii xijri waalidatihi, wuxuu ku koray oo ku barbaaray agoonnimo, hooyadiisaana korisay oo barbaarisay. Muuqaalka jismigiisa marka la sifaynayo, wa kaana naxiifan laysa bitawiili walaa bilqasiir, nin caataa buu ahaa, nin dheer oo aada u dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, ee nin meel dhexaad ah ayuu ahaa. Wuxuu bilaabay xifdiga xadiiska. Waxaa lay jeclaysiiyey buu yidhi oo aan xadiiska nebiga ku mamanaaday inaan xifdiyo anigoo madrasada dhigta oo 10 jir ah. Sanadkii 16aad markaan gaadhayna waxaan xifdiyey kutubtii Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Wakiic ibnu Jaraax, aqwaashoodii iyo aaraadoodii fiqiga ahaydna waan fahmay. Waxaa la oofsaday habeen sabti, maalin sabtiga, habeenkii ciidda, sanadku markuu ahaa 256dii hijriyada.
Cimriga taariikh nololeedkiisu wuxuu gaadhayaa 62 sano. Haddaynu rixlooyinkiisii iyo safarkii socdaalkii uu galay, waxaa inagaga filan ammaanta culimmadu ay ammaaneen kitaabkan iyo Bukhaariba. Kitaabka ammaanta ay ammaaneen haddaynu wax ka nidhaahno, alimaamu Dahabi wuxuu leeyahay: wa ama jaamicu Albukhaari alsaxiix faajalu kutubi alislaami wa afdaliha bacda kitaab illahi tacaala, wa huwa aclaa fi waqtina hada isnaadan linnaasi, wa min 30 sana yafraxuuna biculuwi samaacihi, fakayfa alyawma low raxala shaksun lisamaacihi min 1000 farsakhin lama daacat rixlatuhu. Fakayfa alyowm markuu yidhi, wuxuu yihi: low raxala shaksun lisamaacihi min 1000 farsakhin lama daacat rixlatuhu. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay asaxu lkitaabi bacda tanziil, bacda kitaab illahi inuu yahay. Alimaamu Dahabi Maxamed ibnu Cusmaan wuxuu leeyahay haddii shaksi safar iyo socoto uu u geli lahaa inuu maqlo ama u dhegaysto kitaabka Saxiixulbukhaariga, 1000 farsakhna uu u socon lahaa 10,000 oo kilomitir wax u dhigmo maanta, lama daacat rixlatuhu, safarkiisa kuma uu khasaareen. Halkee inaga jooga inaga marka maanta? Safarkiisa kuma khasaareen buu yidhi. Shiikha waxay ummaddu isku waafaqsan yihiin inay kitaabku uu yahay asaxu lkitaabi bacda kitaab illaah, marka laga reebo qolo yaroo maqaaribaha, Abu Caliyi oo kale iyo keyrkii oo iyagu Muslim ka horaysiiya, laakiin culimada jamaahiirtooda dhan waxay isku waafaqsan yihiin kitaab la qoray oo ka saxiixsanay ma jiro kitaabka Saxiix Albukhaari. Ee shiikha ammaanta ay ka yidhaahdeen culimadiisii wixii ay ku ammaaneen balaan fiirino. Qutayba ibnu Saciid wuxuu yidhi: jaalastu alfuqahaaa walzuhaad walcubaad, famaa ra'aytu mundu caqiltu misla Muxamed bni Ismaaciil, fainahu ka Cumara fi saxaaba. Qutayba ibnu Saciid Alrajaa Albaqlani wuxuu yihi: waxaan la fadhiistay fuqahada iyo cubaadda iyo suhaadda ayaan la fadhiistay, intii aan caqliyaystay maan arag wax la mida Maxamed ibnu Ismaaciil. Wuxuu joogaa martabadii Cumar ibnu Khadaab oo saxaabada u jooga. Low kaana Muxamed ibnu Ismaaciila fi saxaabati lakaana aaya. Hadduu saxaabada dhex joogi lahaa Maxamed ibnu Ismaaciil, wuxuu noqon lahaa aayad buu noqon lahaa, shay la yaab le ayuu noqon lahaa. Wuxuu leeyahay mar kale Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari waa faqiihu hadihi lumma. Maxamed Ibnu Xambal iyo keyrkii baa laga soo guuriyey. Maxamed ibnu Bashaar baa wuxuu yihi: qadima alyawma sayid lfuqahaa. Maanta waxaa soo galay fuqahada sayidkoodii baa soo galay. Xaashid ibnu Ismaaciil baa wuxuu leeyahay: ra'aytu Isxaaq ibni Rahwiya oo shiikiisiiya, Bukhaari shiikiisiiya, ayaan arkay buu yihi, jaalisan cala almimbari waalbukhaariyu jaalisun maca, isagoo mimbarka ku fadhiya Isxaaq ibnu Rahwiya. Rahwiya iyo Rahweyhi yaa kala dhaxa muxadisiinta iyo luqawiyiinta. Marka Bukhaarina wuu la joogay. Wa Isxaaqun yuxadisu famara bixadiisin faankarahu Muxamadu farajaca Isxaaq. Isxaaq ibnu Raawiya xadiis sheegay iyadoo Bukhaari goobta uu joogo, markaasuu saxay, Bukhaari baa saxay shiikiisii, markaasuu ka laabtay, shiikhii ka laabtay. Wuxuu yidhi: yaa macshara asxaabi alxadiisi, Unduruu ilaa hada ashaab waktubuu canhu. Muxadisiinta kulankoodiiyo ninkan dhallinyarada ah fiiriyo, arrintiisa u fiiro lahaada, kana qorta xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar kale wuxuu yihi: fainahu low kana fi zamani alxasan bn abilxasan albasriyi laxtaaja ilayhi limacrifatihi bilxadiisi walfiqhi. Hadduu noolaan lahaa waqtigii taabicigii Xasan ibn Abilxasan Albasri, wuxuu u baahan lahaa fiqigiisa iyo garashadiisa xadiiska uu garanayo iyo fahamkiisa u baahan lahaa. Cumar bnu Caliy Alfallaas ayaa waxaa lagu yidhi, ninbaa wuxuu imaamka Bukhaari buu xadiis weydiiyey, xadiiskaa ii sheeg buu yidhi. Markaasuu ma garanay. Markaasuu Cumar bnu Caliy Alfallaas buu u tego, wuxuu yihi: Bukhaari baan weydiiyey, xadiiskaa ii sheeg. Markaasuu wuxuu yihi: xadiisun laa yacrifuhu Muxamed ibnu Ismaaciil laysa bixadiisin. Bukhaari xadiis aanu garanayn xadiis maha buu. Ayib, Xuseyn ibnu Xurays baa wuxuu leeyahay: laa aclam anii ra'aytu misla Muxamed ibni Ismaaciil kaannahu lam yukhlaq ila bilxadiis. Maxamed ibnu Ismaaciil maan arag wax la mida, waxaad moodaaba inaan wax kale loo abuurin xadiiska mooyaane. Caliy bni Almadini, Cali bni Cabdillaahi Almadini, imaamkaasoo shiikhiisii ahaa, ayaa Bukhaari wuxuu yihi: ma stasqartu nafsii ilaa Caliy bni Madini. Naftayda maan yaraysan axadaan hor fadhiistay ilaa Caliy bni Madini mooyaane. Caliy bni Lmadini baa loo sheegay oo waxaa la yihi Bukhaari saasuu leeyahay. Wuxuu yihi: dac qawlahu, huwa maa ra'aa misla nafsihi. Warkiisa iska daayo, xataa isagu mid isaga lamida maanu arag, isagoo kale lamaba arag buu yidhi. Tawaaducun buu sidaa u leeyahay, asagoo kale lama arag. Intaas waxay nagaga filan mashaa'ikhdiisii waxay ka yidhaahdeen ayaa inagaga filan. Sababtuu kitaabka u aliifay ee ku kaliiftay calaa tasniifi jaamicihi asaxiix, laba war baa laga soo naqliyaa. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: kunaa cinda Isxaaq ibni Rahwiya, Isxaaq ibni Rahwiyaanu ahayn agtiisa joognay. Faqaala wuxuu yihi: low wadacta kitaaban mukhtasara lisaxiixi sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.
Gaaban oo saxiix oo axaadiista saxiixa loo khaas yeelay oo sunnada nebiga ku saabsan waa fiicnaan lahayd. Qaala wuxuu yihi: fawaqaca dalika fii qalbii faakhadtu fi jamci aljaamici asaxiix. Kadibna waxaan gudagalay, arrinkaasaa qalbigayga ku dhacay oo saameyn ku sameeyo, inaan Saxiixu Bukhaariga aan aliifo ayaan bilaabay. Waa sabab soo maha shiikhiisaa ku kalifay haddaynu warkaa qaado. Mar kale wuxuu leeyahy: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam wakaanii waaqifun bayna yadayh. Nebi Maxamed baan ku riyoodo, riyadan ku arkay anigoo Nebi Maxamed hortaagan, wa biyadii marwaxa adubu biha canhu, anigoo marwaxad hadda babiska waxaad u taqaaniin ku babinaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaan ku riyooday. Fasa'altu bacdu almucabiriina faqaala: anta tadubu canhu lkadiba. Kuwii riyooyinka cabiri jiray, fasiri jiray baan weydiiyo, waxaan Nebi Maxamed wejigiisa anigoo babinaya ayaan ku riyooday ee maxaad ku fasiri lahaydeen? Waxay yidhahdeen: waxaanu ku fasiraynaa xadiiska nebiga, xadiiskiisaad difaacaysaayo, beentaad ka ilaalinaysaayo, axaadiista lagu been abuurtay ayaad ka soocaysaa. Saasaa igu kaliftay markayna kitaabkaas aan alifo. Waa sabab ka mid ah sababihii. Intaas haddaynu dib yani markaa gogoldhig aynu ka dhigno cadadka kitaabkani Aljaamicu almusnad asaxiixu almukhtasaru min umuuri rasuuli illahi sala allau alay wasalam wa sunanihi wa ayaamihi uu ka kooban yahay, Xaafidka Ibnu Xajar wuxuu yidhahdaa waa 7275, muqadimada Fatxulbaariga marbuu sidaa ku yidhi. Ibnu Salaax baa isagana sidaa tilmaamay. Mar kale wuxuu yidhi calaa maa xarartuhu wa atqantuhu, waxa weeye waa 7397. Laakiin arqaamta Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi uu sameeyey ee hadda inagu aynu haysanno waa 7563. Mala fahmo? Cadad lkutub, kutubta uu ka kooban yahay waxa weeye waa 87 kitaab. Culamada qaarkeedna 100 bay gaadhsiiyaan, oo ka bilaabanaya kitaabu bad'i lwaxyi ilaa laga gaadho kitaabu tawxiid. Dayib, abwaabtiisi iyo baababkiisu wuxuu ka kooban yahay 3450 baab buu ka kooban yahay. Axaadiista mucallaqadee ku jirta waxay ka kooban tahay 1341. Wa jumlatu maa fiihi min almutaabacaati waltanbiihaati cala ikhtilaafi riwaayaat, iyagana waxay ka kooban tahay 344. Kitaabkan markuu qoraya alifaya wuxuu yidhi: katabtu fi kitaabi saxiixi, wuxuu yihi, ma katabtu fi kitaabi saxiixi xadiisan ilaa iqtasaltu qabla dalika wa sallaytu rakcatayn. 7000 oo uu ka soo xulay 600,000 oo xadiis oo saxiixa, wuxuu yihi xadiis ka mida maan qorin ilaa markaan qorayo waan qubaysanayey, intaanu xadiiska qorin laba ragcadoodna waan tukanayay. Soo barakadii khayrka sumcadda uu kitaabku yeeshay. Maa katabtu fi kitaabi saxiixi xadiisan ila iqtasaltu qabla dalika wa sallaytu ragcatayn. Waxa uu xifdisanaa imaamku 100,000 oo xadiis oo saxiixa iyo 200,000 oo xadiis oo aan saxiix ahayn. 600,000 oo xadiis oo saxiixa ayuu ka soo saaray kitaabkan uu ka soo saaray. Si muqadamada warkeeda aanan idinku badin, shuraaxda kitaabka oo tiro badan shan ka midun baan idiin soo koobi. Kitaabka ugu horeeya waxaa la yahay Sharxu Saxiix Albukhaari libni Bataal, Abu Xasan Cali bn Khalaf ibni Cabdilmalik almutawafa 449-kii baa la oobsaday hijriyada. Waa 10 jus buu ka kooban yahay. Kitaabka labaad waxaa la yahay Fatxu Lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari, waxaa iskale Saynudiin Cabdiraxmaan ibni Axmed ibni Rajab Alxambali. Xaafidka isagaa ugu horreeyey, isagaana ka daawaray magaca, isagaa ugu horreeyey. 795-tii hijriyada ayuu dhintay. Isagu ilaa kitaabu sahwi oo kitaab salaada meelahaas ayuu ku jooga. Kitaabka labaad saddexaadi waxa weeye waa Fatxu Lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari, waa kitaabka aad taqaaniin, alimaam alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, 773-dii ilaa 852-dii. Wuxuu sameeyey muqadimada kitaabka, muqadima uu sameeyey la yidhaahdo Hadyu Saari, muqadimatu yani Fatxu Lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari. Faharisna waa loo sameeyey 14 mujallo, 13 yani baa lagu daabacaadka kala duwan lagu kala daabacay. Waxaa kaloo isagana la yidhaahda jira kitaab kaloo sharaxa oo la yidhahdo Irshaadu Saari lisharxi Saxiixi Albukhaari, Shihaabuddiin Abilcabaas Axmed ibn Maxamed Ashaafici Alqastalaani. Waxaa la oobsaday isagana 923-kii hijriyada. Sharxa shanaad waxaa la yidhahdaa Cumdat Alqaari sharxi Saxiixi Albukhaari, Badrudiin Abu Axmed Maxamuud ibn Axmed Alcayni. Waxaa lagu daabacay ilaa 25 mujallo. Inta badan wuxuu dabagalaa xaafidka Ibnu Xajar buu dabagalaayo, aada u naqdiya. Intaasi waa muqadimada kitaabka. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kitaabu bad'i lwaxyi, hada maxalu. Sheikhu kuma furfuran istiftaax, kuma furfuran bismi illaahi raxmaan raxiim uu ku furfurtay. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u bilxamdi fahuwa abtar aqdac ayaa lagu laaxiday, laakiin xadiiskaas waxaa lagaga jawaabay furfurashada xamdaladu yani shay waajiba umaan arkay. Sidoo kalena xadiiskaasi waa axaadiistaasi waa xadiis axaadiis dhammaantood cilo ay ku jirto oo laysat bishardi, shardigiisii maaha. Baabu bad'i lwaxyi, waxyiga bilowgiisii buu baabu yahay. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, alimaamu ee imaamka ahaaye, alxaafidu ee xaafidka ah, Abu Cabdillaahi, kunyadiisu Abu Cabdillaahi ay ahayd, Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Muqiira Albukhaariyu raximah llahu tacaala, aamiin. Shiikha xaybta iyo magacaale wuxuu yidhi: kayfa kaana badu lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa qowlu llahi jala dikruhu ina awxayna ilayka kama awxayna ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi. Saas buu inoo qorayaa, laakiin sida asalka ah waxa weeye nusqooyinka kale waxay qorayaan baabun, marka waa la tanwiininayaa, baabun kayfa kaana badu lwaxyi. Baabun ay hada kani baabun wey. Kayfa sidee buu kaana ahaa badu lwaxyi, waxyiga bilowgiisii, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisana lagu bilaabay, iyo wa qowlullaahi, qowlkii ilaahay uu baabu yahay, jalla dikruhu, xuskiisu weynaaye, alla uu yidhi: innaa anagu awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayka, adigaanu ku waxyoonay, Nebi Maxamed oo kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonay ilaa Nuuxin, Nuux aan ugu waxyoonay, iyo wanabiyiina, nebiyadii, min bacdihi, Nuux ka dambeeyey. Calaaqada marka munaasabadda ay la leedahay tarjumada baabka, ile waa tii la yidhi fiqhu lbukhaariy, fiqiga Bukhaari waxa weye taraajimu, taraajimtiisa weeye. Cilaaqada aayaddu ay la leedahay marka maxay tahay? Waa inaad fahamtaa xadiiska lasoo deliishaday iyo baabka munaasabadda iyo calaaqada ka dhexaysa. Calaaqada waxay yidhaahdeen waa waadixo, waxaa laga hadlayaa jiha ahaan, waxaa laga hadlayaa sifada waxyiga nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaabka loogu waxyooday inuu waafaqsan yahay sifadii iyo qaabkii loogu waxyooday nebiyadii isaga ka horreeyey. Nebiyada iyo isaga ka horreeyeyna waxaa sida nabigeena loogu waxyooday uunbaa marka hore ru'yo inta lagu bilaabo oo riyadaas marka la diyaariyo muqadimo iyo gogoldhig iyo arar loo sameeyo baa kadibna waxyigii gadaal looga keeni jiray. Macnaha waxaa ku tusinayaa Abuu Nucaym ayaa fi dalaa'il wuxuu ku warinayaa biisnaadin xasan can Calqama ibni Qaysin saaxibi Ibni Mascuud, Ibni Mascuud saaxibkiisa ahaa, wuxuu yidhi: ina awala maa yu'taa bihi alambiyaa, waxaa ugu horeeya ambiyada loo keeni jiray waxay ahaayeen yani markaa fil manaami, hurdada dhexdeeda, yani in loogu keeno riyo loogu keeno, xataa tahada'a, ilaa ay degto, quluubuhum, qalbiyaashoodu ilaa ay degto, saasaa loogu keeni jiray. Uma yansilu lwaxyu bacdu, kadibna waxyigii baa intaa ka gadaal kusoo degi jiray, fi lyaqdati, soo jeed, ayagoo soo jeedaa kadibna waxyigii loo bilaabi jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu fi saxiixi: xadisana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Subayrin qaala xadisana Sufyaanu qaala xadisana Yaxya bnu Saciid Alansaariyu qaala akhbaranii Muxamed bnu Ibraahim Ataymi anahu samica Calqamata bni Waqaasin Allaysiy yaquulu: samictu Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu cala almimbari qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Wuxuu ka warinayaa Xumaydi, shiika la yidhaahdo ayuu xadiiska koowaad ee kitaabkiisa ka warinaya. Xumaydi waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Abubakar Ayaa kunyadiisa la yihahda Cabdullaahi ibnu Zubayr. Waa mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa Xumayd ibni Usaama, yani batnun min Bani Asad ibni Cabdilcusa ibni Qusay. Waa rahdu Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canhu, waa faamigii iyo qabiiladii Khadiija binti Khuwaylid buu ka soo jeeday. Qaala wuxuu yidhi, yani markaa isaguna wuxuu yihi: xadisanaa, waxaa noo warramay Sufyaanu, Sufyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr Xumaydi. Mar hadduu Sufyaan uu idlaaqo, xaawa qarso. Xadiiska kuwaad aynu taagannahay waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Zuhri lamana kulmay. Waa Sufyaan ibnu Cuyeyna ibni Cimraan Alhilaali Abu Maxamed Almaki. Waqad shaaraka Malikun fii shuyuukhihi wa caasha bacdahu 20 sana. Sufyaan ibnu Cuyeyna Imaamu Maalik buu shuyuukh badan la wadaagsaday, yani markaa Imaamu Maalik gadaashiisana 20 sano sii noolaa. Qaala wuxuu yihi: xadisanaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waa taabici saqiira. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Maxamed ibnu Ibraahima, Maxamed ibnu Ibraahim ibn Alxaaris Ataymi, waa min awsad taabiciin, anahu samica Calqamata bni Waqaas, Calqamata bni Waqaasin Illeysi, waa taabici kabiira, ayuu maqlay yaquulu isagoo leh: samictu, waxaan maqlay Cumar bn Khadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab baan maqlay cala lmimbari, mimbarka dushiisa isagoo saara. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: inama alacmaalu binniyaat, inamaa tasixu alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxaysaa binniyaati, niyooyinkii bay ku ansaxaysaa. Wa inamaa likulli imri'in, ruux kastana waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodaa u sugnaatay. Faman kaanat, ruuxii ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunye xaggeeda inuu u hijroodo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo, aw ilaa imra'atin, ama haweeney xaggeeda u hijroodo, haweeneydaasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu hijrooday xaggiisa ayay ahaatay. Acmaashu xadiiskan wuxuu ku bilaabay bad-ul waxyi, iyadoo laga hadlayo xagga ikhlaaska iyo niyada iyo in camalka Ilaahay subxaana wa tacaala loo baraxtiro darteed buu ugu bilaabay xadiiskan ugu bilaabay. Xadiiskan 7 mar buu inagu soo celin doonaa. Marka koowaad wuxuu ku keeni doonaa 54 raqamka ah, 2529 buu ku keeni doonaa, 3898, 5070 buu ku keeni doonaa, 6689, wuxuu kaloo kusoo celin doonaa 6953. Xadiiskani waa xadiis qiimo weyn ugu fadhiya culimada agtooda ugu fadhiya, saa darteed buu kitaabkiisa ugu bilaabay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa wuxuu odhan jiray: yanbaqii liman sannafa kitaaban an yabtadi'a bihada alxadiis. Ruuxii kitaab alifaya waxaa u habboon inuu xadiiskan uu ku bilaabo, ku furfurto. Walihada iftataxa Albukhaariyu kitaabahu bihi, saasaa Bukhaarina kitaabkiisa uu ugu furfurtay. Maxaa yeelay xadiiskani niyadu waa aslu lcamal, yani camalkay asal u tahay. Alimaamu Shaafici wuxuu yihi: yadkhulu hada alxadiis fii 70 baaban min alfiqh. Xadiiskani 70 baab oo fiqiga ka miduu soo gelaya, hadday dahaaro tahay iyo hadday dalaaq tahay iyo hadday nikaax tahay iyo hadday xoreyn tahay iyo hadday sadaqo tahay, 70 baab buu soo gelaya. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi: usuulu lislaami calaa halaasati axaadiis. Usuusha islaamka axaadiista ay ku wareegayso waa saddex xadiis: alacmaalu biniya, walxalaalu bayin, walxaraamu bayin, waman axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Abu Daawuud Asijistaani wuxuu yihi: alfiqhu yaduuru calaa khamsati axaadiis. Fiqigu wuxuu ku wareegaa shan xadiis buu ku wareegaa: alacmaalu biniya, walxalaalu bayin, wamaa nahaytukum canhu faajtanibuuhu, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Ayb, walaa darara walaa diraar, wadiinu nasiixa. Idin qoraya riwaayada Abi Daawuud wuxuu leeyahay: katabtu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam 500,000 xadiisin Waataynu Abu Daawuudka markaynu bilaabayna aynu sheegnayo, nebiga waxaan ka qoray, yani waxaan qoray buu yidhi 5000 oo xadiis. Intakhabtu minha, waxaan ka soo doortay haddii Ilaahay ku raya maa damanathu kitaabu sunani, waxa ay kulansanayso kitaabu sunan. Fadakartu saxiixa wamaa yushbihuhu wa yuqaaribuhu, waxaan sheegay wixii saxiixa ahaa iyo saxiix wixii dhowdhoweynayey ee xasanka ah. Wayakfi alinsaana lidiinihi min dalika arbacatu axaadiis, yacni qofka diintiisa waxaa ku filan afar xadiis. Axaduhuma alacmaalu biniya, wathani alxalaalu bayin, wathalis min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, waraabicu laa yakunu lmu'minu mu'mina xataa yardaa liakhiihi maa yardaahu linafsihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica fi saxiixihi: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Waxaa ku iman doonaa laba Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Cabdullaahi ibnu Yuusuf hadduu Imaamu Maalik uu daba taagan yahay, waa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Attinisi, ibnu ukhti Maalik, Maalik walaashii baa dhashay, yani waa min asbati innaasi fi Muwaطa ibni Malik. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Maliku, wa huwa Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaami daari lhijra, imaamu ala'ima, can Hishaam ibni Curwata can abiih Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha umi lmu'miniin. Curwa iyo Caaisha maxay isku yihiin? Curwa iyo Caaisha maxay isku yihiin? Habaryartiis waa. Can Caaisha umi lmu'miniina, Caaisha oo hooyadii mu'miniinta ah, waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Alxaarisa bna Hishaamin, Xaaris ibnu Hishaam waa aqu Abujahlin, Abujahl walaalkii oo yani alakhu shaqiiqa, xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba ay walaalka yihiin. Wuxuu soo islaamay fatxu Makuu soo islaamay, mashaahidii Shaam lagu furanay, futuuxaadkii Shaamna wuu ka qayb galay. Radia allahu canhu sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu su-aalo weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, kayfa, sidee baa yaatiika alwaxyu, waxyigu kugu yimaadaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: axyaanan yaatiinii misla salsalati aljarasi. Yaatiinii wuu ii yimaadaa, axyaanan marmar iyo kolkol buu ii yimaadaa, misla salsalati aljarasi, sida gambaleelka dhawaaqiisa iyo codkiisoo kale isagoo abuu ii yimaadaa. Wa huwa kaasaana ashadduhu calaya, dushayda iigu daray. Fa yufsalu, waa layga gooyaa. Yani alfaslu waxaa loo jeedaa bimacnaa alqatcu, la nfisaama laha, waata Ilah yihi subxaana wa tacaala. Fa yufsalu, waa layga gooyaa. Nusqooyinka qaarkood waxay qoraan fayafsimu cannii, wuu iga go'aa. Waqad xaawal xaal qad wacaytu aan koobay canhu, malagii xaggiisa aan ka koobay, maa qaala wuxuu yidhi. Wa axyaanan marmarna yatamasalu liya almalaku, malagiibaa isu soo kay suureeya, isugu soo kaa suureeyaa, rajulan nin buu isugu soo kay matalaa, Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi ayuu isugu soo matalay. Fa yukallimunii, markaasuu ila hadlaa, fa aci, waan weeleeyaay, waan xifdiyaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqda, waxay tiri: walaqad xaqiiqiha ra'aytuhu, waan arkay nabiga sala allahu calayhi waaalihii wasalam, yanzilu, isagoo uu degayo, calayhi dushiisa uu kusoo degayo, alwaxyu, waxyigu uu kusoo degayo, fi lyowmi shadiidi albardi, maalin qabowgeedu uu daran yahay. Fayafsimu, wuu ka go'aya, canhu xaggiisa. Wa ina jabiinahu, iyadoo nebiga dhabankiisana layatafasadu, uu shubmayo, uu ka daadanayo, caraqan ay min caraqin, dhidid yani markaa uu ka shubmayo, maxaa yeelay waxyiga ayaa culus. Innaa sanulqi calayka qowlan saqiilan, waa taala leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qaababkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyiga lagu keeni jiray iyo sidii uu ugu bilaabmay ayuu marka xadiiskani uu tilmaamay.
Adraaftiisu waxay inoogu iman doontaa 3215 bay inoogu iman doontaa. Daraf kale uu soo celin doonaa. Waxaa laga faa'iideysanaya marka xadiisku qaababkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyiga ugu imaanayay iyo cidda waxyiga u keenaysay qaabkii ay ahayd intaba uu faa'iideynaya. Sidoo kale noocyada kala duwan ee iyo qaabka lagu keenayey waxyiga lagu keenayey nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadasanaa Laysu can Cuqaylin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaisha umi lmu'miniina anaha qaalat. Qaala Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixih wuxuu yidhi: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr. Abu Zakariya Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr ayaa la yidhahdaa, waa ahbatu nnaasi fii Lays. Qaala xadasanaa Laysu, waa Lays ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin, can ibni Shihaabin. Mar Ibni Shihaab baa lagu keeni, mar Zuhri baa lagu keeni. Abubakr Maxamed ibni Muslim caawan baynu abtirin. Abubakr Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab ibni Cabdillaahi ibni Alxaaris ibni Zuhrata Alfaqiih. Bani Zuhra halkaas awowgiisaasaa loo nisbaynaya. Ayib, jaddu jaddihi baa loo nisbaynaya, waa lishuhratihi. Zuhra ibnu Kilaab waana qabiiladii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hooyadii Aamina binti Wahab qabiiladeedii wa. Can Caaisha waxaa laga wariyey umi lmu'miniina, Caaisha oo hooyadii mu'miniinta ahayd waxaa laga wariyey. Waa min baabi taqliib, ragga keliya hooye uma aheen, dumar iyo ragba hooyay u tahay. Oo waata Ilaah yidhi Nebi subxaana wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina wa aswaajuhu ummuhaatuhum. Qaalat waxay tiri annahaa qaalat, Caaisha waxay tiri: awalu maa budi'a, awalu maa shay kii ugu horreeyey budi'a bihi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay lagu bilaabay xaggiisa oo min alwaxyi, waxyiga ka mida, alru'ya, ru'yo weeye, alsaalixatu wanaagsan oo fii nawmi, hurdada dhexdeeda uu ku arko. Fa kaana wuxuu ahaa suubanuhu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laa yaraa midkaan arag ru'ya, ru'yo midkaan arag, ilaa jaa'at, way imaanaysay, mithla falaqi subxi, sida waaga dilaaciisa oo kale ayay u imaanaysay. Macnaha waagu markuu beriyo iftiimo madaahbaa saaran, shaki miyaa ku jira? Maya, saas oo kale. Yani ilaa jaa'at, way imaanaysay, mithla falaqi subxi, subxu sida uu u dilaaco dilaaciisa oo kale, iyadoo ah horyadii cad oo wax shakiya aanay ku jirin ayay u imaanaysa. Uma intaa ka gadaalna xubiba ilayhi, nebiga waxaa la jeclaysiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alkhalaa'u, cidla joogii baa la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh yakhluu midkii khaali ku noqda biqaari Xiraa'in, Xiraa buurta la yidhaahdo godkeeda midkii khaali ku noqdo, gooni ku noqdo. Fayataxanasu, yani wuu ku cibaadaysanayey, fiihi, godkaa dhexdiisuu ku cibaadaysanayay. Taxanuska waxaa la yidhaahdaa waa tafaculo, waxaa loo jeedaa waa ilqaau lxansi, yani ilqaau lxinsi wa huwa alismu, yani dembigii oo la tuuro ayaa loo jeedaa. Yata'asamu, yataxaraju iyo wanaxwihima wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay marka fayataxanasu, wuu ku cibaadaysanayey, yani wuxuu samaynayay waxa la yidhaha dembi suulin, dembigu iska suulinay. Wa huwa taxanuskaasina waxa weeye atacabudu, cibaadaysi, allayaaliya, atacabudu layaaliya, cibaadaysi habeeno la cibaadaysanayo, habeenadaasoo dawaati alcadadi, tira u saaxiiba. Intani laysa min kalaami nabiy sala allahu alay wasalam walaa min kalaami Caaisha, bal huwa mudraj min kalaami Zuhri. Somayna soo mara. Ayib.
Qabla an yansica ay qabla an yarjica, intaanu soo laabanay, ilaa ahlihi, ehelkiisa u soo laaban. Wayatasawadu, wuu sahay qaadanayay, lidaalika, arrinkaas cidladaa iyo bannaanka uu jooga wuu sahay qaadanayay. Uma yarjicu, wuu soo laabanayay intaa ka gadaal, ilaa Khadiijata, Khadiija oo xaaskiisii ahayd buu soo laabanayay. Fayatasawadu, wuu sahay qaadanayay, limislihaa, sidii oo kale wuu sahay qaadanayay, xataa jaa'ahu alxaqu, xataa jaa'ahu, ilaa uu yimi yani alamru alxaqu, amarkii xaq ahaa ilaa uu yimi. Walxaal huwa isaguna fii qaari Xiraa'in, Xira buurta la yidhaahdo godkeedii uu joogo. Fa jaa'ahu, waxaa u yimi nabiga sala allahu calay wasalam almalaku, malagii baa u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: iqra, akri. Faqaala, wuxuu yihi: maa ana biqaari'in, anigu waxba ma akriyo, kuwa aqriya ma. Qaala, wuxuu yihi: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, waa ima joojiyey ama waa i caman joojiyey, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii, xaggayga, aljahda, yani awooddiisa meeshii ugu dambeysay. Waxay qoraan oo kaloo la dabdiyey xataa balaqa minii aljahdu oo la gudo. Aljahdu haddii la yidhahdo waxaad u laqbeynaysaa xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii, aniga xaggayga, aljahdu, dhibtii, yani markaa ilaa ay soo gaadhay. Uma arsalanii, waa isii daayey malagii. Faqaala, wuxuu yihi: iqra, akri. Qultu, waxaan aan idhi: maa ana biqaari'in, anigu mid wax akriya maihi. Fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, waa ima joojiyey ama waa i caman joojiyey. Athaaniyata, markii labaad, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay malagii, minii, xaggayga, aljahda ay wuscahu, awooddiisa markaa meeshii ugu dambeysay uu gaadhay. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yihi: iqra, akri. Faqultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in, anigu mid wax akriya maihi. Fa akhadanii, waa i qabtay, faqadanii athaalisata, markii saddexaad buu ima joojiyey ama uu i caman joojiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yihi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Waxyigii baa ku bilaabmay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Diinteennuna waa diin cilmi iyo aqoon ku dhisan oo waxaa laga bilaabay iqra. Cilmiga yani waxaa ugu horeeya ruuxu inuu wax akriyo. Marka Ilahi wuxuu leeyay: iqra, akri, mustaciinan, xaalaad kaalmaysanayso, bismi rabbika, magaca rabbiga, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray makhluuqaadkii, khalaqa alinsaana, insaankiina abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra, akri, wa rabbuka, rabbigaa, alakramu, midka sharafta iyo maamuusta iyo qiimaha badan waayo. Farajaca, wuu soo laabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biha ay bi hadihi alaayaati buu la soo laabtay rasuulu llahi sal alla alay wasalam, yarjufu, isagoo uu gariirayo o gilgilanayo, fu'aaduhu, laabtiisa iyo qalbigiisu isagoo ay ruxmayso. Waxaa inoo iman doona yarjufu bawaadiru, iyadoo sariirihiisa yani marka ay gilgilanayaan uu gariirayo. Fadakhala, wuu galay, calaa Khadiijata binti Khuwaylidin, Khadiija binti Khuwaylid soojadiisii iyo lamaanihiisii buu u galay, radia allahu canha, ilaahay ka raali noqday. Faqaala, wuxuu yihi: zamiluunii, zamiluunii, idada, idada, iduuduuba. Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, canhu, xaggiisa, alrawcu, cabsidii iyo argagixii ilaahay ka tagtay. Qaala likhadiija, faqaala likhadiija, Khadiija wuxuu ku yidhi, walxaal akhbarahaa, uga warramay, alkhabara, warkii uga warramay: laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa nafsii, nafsadayda dusheedaan u cabsaday. Khadiijay, maanta wixii i gaadhay, dhibtii soo gaadhay, malaha waad dhimanaysaa baan baysashay. Faqaalat Khadiijatu, waxay tihi: kallaa, ka joog, arrinku sida aad malaynayso maaha. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa yuqsiika Allahu, ilaahay kuma hoojinayo, abadan, weligii kuma hoojinayo. Maxay marka wax ka deliishatay? Muqadimaadkan iyo habarkan soo socday wax ka deliishatay. Innaka adigu latasilu raxima, qaraabada ayaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, culayskana waad xambaartaa, wixii culayskee la qaadi waayena waad xambaartaa, wa taksibu almacduuma, shayga macduumkee la waayena waad kasabtaa. Ayb.
Wa taqri, waad soortaa, addayfa, yani martigana waad soortaayo, waad soo dhoweysaa. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa midkiisa soo cusboonaanaya, waxyaabaha xaqa kusoo dariyey iyo wixii cusub ee xaqa ayaad u kaalmaysaa. Dayib, fandalaqat bihi, way la baxday Khadiijatu, Khadiija ayaa la baxday, xataa aatat bihi, ilaa ay ula tagtay Waraqata bni Nawfalin ibni Asad ibni Cabdilcusa ibni cami Khadiija. Waraqa ibni Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcusa nin yidhaahdo, Khadiijo in adeerkeedoo diintii nasaarada wax ka yaqaanay, oday weynna aabay u geysay. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an, ruux buu ahaa, qad tanasara, nasaaroobay, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu lkitaaba, kitaabkii Injiish ahaa buu qorayey, alcibraaniya, ee Cibraaniga ahaa. Cibraanigu waxa weeye waa luqadii Yuhuudda. Fayaktubu, wuu qorayay, min alinjiili, Injiil buu qorayay, bilcibraaniyati, luqada Cibraaniyada ee Yuhuuddu ku qoray, maa shaa Allahu, intii Ilaahay uu doono, an yaktuba, inuu qoro. Waxaa inoo iman doontaa 3300, waxaan leeyahay 2392, waxaa inoogu iman doonta wayaktubu min alinjiili bilcarabiya, wuxuu ku qori jiray Injiil buu luqada Carabiga ku qori jiray. Muslimna fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, inuu tiri doona, wa kaana yaktubu, yani wuxuu ahaa kii qora, alkitaab alcarabiyi, kitaabka Carabiga ayuu qori jiray. Macnaha markay isna diidayaano, luqadii Carabigana wuu yaqaano, waa luqadii uu dhashay, kitaabkii Yuhuuddana waa bartay, luqadii Yuhuuddana waa bartay. Marka wuu isku tarjumi jirayo, yani marna Carabi buu ku qori jiray, marna waxbuu ku qori jiray, luqadii Cibraaniga ahayd buu ku qori jiray. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran, weyn oo qad camiya, indhabeelay buu ahaa. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: ya bna cam, in adeer, ismac, dhegayso, min ibni akhiika, yani inanka walaalkaa uu dhalay dhegeyso. Yani xurmada Carabtu qofka ay weyneynayaan, inama waa inaga qofka weyn adeer iska nidhaha. Marka wiilkan walaalkaa uu dhalay dhegeyso. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu yihi: ya bna akhii, maada taraa? Adeer, maxaad aragtaayo waxa kuu muuqda muxuu yahay? Fa akhbarahu Rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu uga warramay khabara maa ra'aa, wixii uu arkay, yani khabarkiisii buu uga warramay iyo warkiisii. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi: haada kaasi annaamuusu, sirwadihii wey, alladii kaasoo nazala Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa Muusa, Nabi Muuse uu ku soo dejiyey dushiisa. Naamuus waxaa la yidhahdaa, sida inoo iman doonta isagu uu fasiri doono 3392, wuxuu leeyahay: annaamuusu waa saaxibu siri alladii yutlicuhu bima yasturuhu calaa kayrihi. Naamuusku waa midkaa sirta u saaxiibkee qofkan uu saaxiibka leeyahay daalacsiinaya waxa uu qeyrkii uu ka qarinaya. Marka naamuusku muxuu muqaabil u yahay? Waa saaxibu siri, muxuu muqaabil u yahay? Jaasuus. Jaasuuskuu muqaabil yahay. Adigu waa qof shar iyo bilaayo qarinaya. Naamuuskuna muxuu yahay? Waa qof khayr iyo waxyi qarinayo ciddii lagu soo dhiibay markaa gaarsiinaya. Ayib. Yaa laytanii, shallaytadayda, fiiha jadacan, dhallinyaro maan ahaada. Jadaca waxaa la yidhaha baraarka. Baraarka mataqaana ya ariga kiisa yaryar maxaa la yidhaha? Laba marxalo maraa, mar maqal baa la yidhaha, markuu maqasha ku weynaadana maxaa la yidhaha? Baraar. Jadacan, dhallinyaro maan ahaado. Laytanii, shallaytadaydii, akuunu maan ahaado, xayan, mid nool maan ahaado, id waqti yukhrijuka ay ku bixinayaan qowmuka, tolkaa ay ku bixinayaan. Alla maxaa dib la iigu celin waayey oo nin dhallinyaro amaa noqdo maalinka tolkaa dibadda ay kuu saarayaan, maka lagaa saaray. Nebigu ma ogey in la saaray.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: awa mukhrijiyahum? Oomay saarayaan, miyay i bixinayaan? Maanoo xaq u waday bannaanka ii saarayaan? Qaala wuxuu yihi: nacam ha. Lam yaati, ma imaanin, rajulu nin qadun weligii bimisli maa shay wax lamida ji'ta bihi aada la timi, ilaa cudiya, ilaa waa la colaadiyey. Xaqan aada wadato cid la timi ma jirto ilaa riwaaya kale waxay ilaa uudiya, waa la dhiga. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamuna allahu aladiina sadaquu walayaclamuna alkaadibiin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mahalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'saau waldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasr allahi qariib. Marka alibtilaau walikhtibaaru fi xayaati lmu'min, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, suma alamhala faalamhal. Dadka waxaa ugu daran imtixaan la imtixaano ambiyada, kadibna kuwa ku xiga. Wuxuu yihi: wain yudrikanii, hadduu isoo haleelo aan ku soo gaadho, yowmuka, maalinkaaga, ansuruka, waan kuu gargaarayaa, nasran, hiil baan kuu gargaarayaa, mu'azaran, oo la xoojiyo xoog. Ansurka, waan kuu gargaari, nasran, hiil baan kuu gargaari, mu'azaran, la xoojiyey baan kuu gargaaraya. Uma intaa ka gadaal lam yanshab, maanu nagaanin, Waraqatu, Waraqa maanu nagaanin, an tuwafiya, in la oofsado. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina wuu kala go'ay. Wuxuu kugu soo celin doonaa, yani toddoba meelood oo kale kugu soo celin doonaa. Raqamka 3229 uu kugu keeni doonaa, 4953 uu kugu soo celin doonaa, 4955, 4956, 4957 iyo 4982. Axaadiista takraarka uu soo celcelinayana macna darro uma soo celiye, laba faa'iido midood unbuu u soo celiyay. Kow, faham iyo fiqi aanu markii hore ka fahmin oo macno kaleo xadiiska ku jira inuu u daliishaday. Macnaha labaad ee uu soo celinayaan waxa weeye sanadkan ayaa waxaa ku jira rijaal aan ku jirin sanadkii hore ku jira. Marka ama waa faa'ida isnaadiya ama waa faa'ida matniya. Qaala Ibnu Shihaabi wuxuu yihi: wa akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan, Abu Salama bn Cabdiraxmaan baa ii waray, ana Jaabira bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu. Hadda mucallaq buu egaya, laakiin mucallaq ma waa bisanadi awal. Qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi: wa akhbaranii, xadiiskii hore Curwa ii sheegay waxaa ii warramay mid la mida baabkaas waxyiga iyo wixii ugu horreeyey soo degay. Wa akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Salama bn Cabdiraxmaan, Abu Salama ii warramay, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ayaa ii warramay, ana Jaabira bni Cabdillaahi Alansaari qaala inuu yidhi, walxal huwa isaguna yuxadis uu ka warramayo can fatrati lwaxyi, waxyiga kala goysi uu ka warramayo. Faqaala wuxuu yidhi, yaa oranaya nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh inta oranaya. Faqaala wuxuu yihi nabigu fii xadiisihi, xadiiskiisi wuxuu ku yihi: baynaa gooro ana anigu amshi aan soconayo, id waqti samictu aan maqlay sawtan, cod baan maqlay, dhawaaq, min asamaa'i, samada xaggeedaan ka maqlay. Farafactu basarii, araggaygaan kor u qaaday, samadan fiiriyey. Faida almalaku, waaba iyadoo malagii alladii malagaasoo jaa-anii iigu yimi bixiraa'in, xira iigu yimi, buurta la yidhaahdo, jaalisun, mid fadhiya uu yahay, calaa kursiyin bayna asamaa'i waalardi, kursiga wuxuu ku fadhiyaa samada iyo arlada dhexdeeda. Farucibtu, waa la ii cabsi geliyey, minhu xaggiisa. Farajactu, waan soo laabtay. Faqultu, waxaan idhi: zamiluunii, zamiluunii, iduduuba, idada, idadaan idhi. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudasiru, midkan isduuduubaya, qum, istaago, faandir, dig, ilaa qowlihi laga gaaro: warujsa, sanamadana, fahjur, ka haajir, Faxamiya alwaxyu, waxyigiibaa kululaaday oo watataabacahu, israacraacay. Taabacahu waxaa raacay Cabdullaahi ibnu Yuusuf wa Abuu Saalixin, wa taabacahu waxaa raacay Hilaal ibnu Radaadin can Suhriyi. Wa qaala Yuunusun, Yuunus wuxuu yidhi: wamacmarun bawaadiruhu. Meeshii uu yidhi yarjufu fu'aaduhu, waxaa gilgilanayey laabtiisaa gariiraysay. Bawaadir waxaa la yidhahdaa halkaa dhabarka, yani sararta ayaa gariirayay jidhkaa luqunta iyo dhabarka inta udhaxayso. Taabacahu marka la leeyahay waxaynu soo barnay waxa loo yaqaano almutaabacaat washawaahid, soo maa? Mutaabacaduna waxay u qaybsantaa mutaabaca taama iyo mutaabaca qaasira. Mutaabaca taama waxa weeye yani shiikha marka ay isku waafaqaan labada arday, maxaynu leenahay? Waa mutaabaca taama. Shaykhu sheekh markay ku kulmaanna maxaynu leenahay? Waa mutaabaca qaasira. Haddana mutaabacadaasi waxay u muuqataa, yani waxay u qaybsantaa mutaabaca daahira, mid muuqata, iyo mid khafiyo qarsoon. Midda muuqata waxa weeye waxaa halbeeg u ah raawiga xadiiska warinaya ruuxa la mutaabacaynayo. Waxaa lagu leeyahay taabacahu fulaan can fulaan. Marka maxaad fiirinaysaa? Canta wixii ka horreeya baad fiirinaysaa. Tani waa midda qarsoon. Markan la leeyahay taabacahu waxaa raacay Cabdullaahi ibnu Yuusuf, xadiiskii hore yaa warinaya? Yaxya ibnu Bukayr baa warinaya, soo ma? Fiiri, dib u fiiri, xadiiskii hore yaa warinayay? Yaxya ibnu Bukayr. Xadiiskan marka taabacahu Yaxya ibnu Bukayr waxaa raacay, yaa raacay? Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Yay ka warinayaan labadooduba? Can Laysin wa Abu Saalixin. Abu Saalix iyo Cabdullaahi ibnu Yuusuf yani waxay labadooduba ka warinayaan Lays ibnu Sacad. Waxay mutaabaceeyeen Yaxya ibnu Bukayr. Muxuu kaloo ku yidhi? Wuxuu kaloo ku yidhi taabacahu waxaa raacay buu ku yidhi. Yaa kaloo mutaabaceeyey? Hilaal ibnu Radaadin can Suhriy. Tan waa tii fududayd. Marka can baa kuu muuqata. Suhri marka xadiiskii hore cidda ka warisay baad fiirinaysaa. Cidda la mutaabacaynaya waxa weye Zuhri baa, yani ruuxii ka warinayay baa la mutaabacaynaya. Canta marka wixii ka horreeya fiir, kee waaye? Ayib, Lays miya? Cuqayl waay, Cuqayl waay. Taabacahu waxaa raacay Cuqayl, waxaa mutaabaceeyey Hilaal ibnu Radaadin. Yuu ku mutaabaceeyey? Can Zuhriy, ila Ibnu Shihaab buu ka warinayay. Ayib, wa qaala Yunusun, Yunus ba wuxuu yidhi, waa Yunus ibnu Yasiid Alayli, wa Macmarun wa huwa Macmar ibnu Rashid, wuxuu yidhi meeshii uu ka yidhi yarjufu fu'aaduhu, isagu waxay yidhahdeen labadan, waxay yidhahdeen bawaadiruhu, sararihiisa ayaa dhaqdhaqaaqayay ayay yidhaahdeen. Fadal. Baabun markuu ku yidhaahdo baabku ama baabun uu ku yidhaahdo waxa weeye bilaa tarjuma oo tarjuma aanu saarin, waa baabun minhu, kii horuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fi saxiixi: xadasana Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari. Yuu sheikhu ahaa Abu Daawuud baynu soo marnay in badan iyo Bukhaari labadaas ugu yahay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Cawaana wahuwa Wadax bni Cabdillaahi Alyashkuri, qaala xadasanaa Muusa bni Caaisha, Muusa bni Abi Caaisha, magacaabihii la garan maayo. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey isagoo fasiraya qowlka lagu yidhi: laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur-aankii sababtiisa ha ku dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, adigoo la degdegaya qur-aankii. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, way la macnatay.
Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ah, yaa odhanaya? Ibnu Cabaas. Yucaaliju mid kala kulmuu ahaa min atansiili soo degitaanka xaggiisa shiddatan dhib buu kala kulmi jiray. Almucaalajatu waxaa la yidhaahdaa muxaawalatu shayi bimashaqa, shayga oo laysku dayo si dhib ah in loo sameeyo. Yucaaliju midkii kala kulmuu ahaa min atanziili waxyiga soo degitaankiisa muxuu kala kulmi jiray? Shiddatan dhib buu kala kulmi jiray. Wa kaana mima yuxariku shafatayhi, wa kaana wuxuu ahaa wa kasiiran ma, yani wuxuu ahaa in badan oo ka mida, yuxariku mid dhaqdhaqaajiya ayuu ahaa shafatayhi labadiisa bishmood mid dhaqdhaqaajiya ama nuuxnuuxiya ayuu ahaa. Faqaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi fa ana aniguna uxarikuhumaa waan idiin dhaqdhaqaajinaya, waan idiin nuuxnuuxinayaa lakum idinka, kamaa sidii kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yuxarikuhumaa, sidii Nebi Maxamed u nuuxnuuxin jiray ama u dhaqdhaqaajin jiray ayaan idiin dhaqdhaqaajinaya. Ma odhan sidaa Nebi Maxamed ku arkay, laakiin suu u dhaqdhaqaajin jiray buu yiri. Marka cid kalea uga warsay, laakiin isagu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waqtiga uu Maka joogay ee qur-aankani uu ku soo degayo maba u dhalan. Maxaa yeele waqtiga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu hijroonayo 2 jir buu ahaa ama 3 jir buu ahaa. Ayb, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxarikuhumaa labadiisa bishmood mid dhaqdhaqaajiya ayuu ahaa ama nuuxnuuxiya. Waqaala Saciidun, Saciid wuxuu yihi ana aniguna uxarikuhumaa waan idiin dhaqdhaqaajinaya, waan idiin nuuxnuuxinayaa, kamaa sidii ra'aytu aan arkay ibna Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas yuxarikuhumaa, Cabdullahi bn Cabaas sidii aanu arkay inuu u dhaqdhaqaajinayo ayaan idinku dhaqdhaqaajinayaa. Faxaraka shafatayhi labadiisa bishmood buu dhaqdhaqaajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faansala allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey laa tuxarik ha dhaqaajinin bihi bilqur'aani, qur-aankii ha ku dhaqaajinin lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi adigoo la degdegaya. Ina calaynaa dusheeda waxaa ahaatay jamcahu, qur-aanka ururintiisiiba ahaato inaanu kuu ururino, iyo wa qur'aanahu ay qiraa'atahu, qiraa'adiisii inaanu ku akhrisiino, qiraa'adiisiina aanu kuu fududayno. Jibriil markuu waxyiga uu ku soo dejinayo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, suubanuhu wuxuu isku dayayey qur-aanka loo meerinayo inuu markiiba uu ka daba akhriyo si aanu uga fakan. Tii baa la diidaya, waxaa leeyahay qur-aanka dhegayso, annagaa kuu damaano qaadayna inaan qur-aankii laabtaada ku ururino oo aad xifdido, qiraa'adiisa annagaa kuu fududayn. Qaala wuxuu yihi jamcuhu ururintiisa laka adiga aanu kuu ururino fii sadrika xabadkaaga iyo laabtaada oo wataqra'uhu aada akhrinayso. Fa idaa qara'naahu markaanu akhrino fatabic raac qur'aanahu qiraa'adiisa, yani raac. Qaala wuxuu yihi fastamaca ay fastamic lahu dhegayso qur-aanka oo ansit wa ansit aamus. Uma intaa ka gadaalna ina calaynaa dusheeda waxaa ahday bayaanuhu qur-aanka caddayntiisiiba ahaatay. Uma intaa ka gadaalna ina calaynaa dusheeda waxaa ahaatay an taqra'ahu qur-aankii inaad akhrido. Fa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ili wuxuu aha bacda dalika intaa ka gadaal idaa ataahu Jibriilu, Jibriil markuu u yimaaday waxyigii u keeno, istamaca waa dhegaysanaya. Fa ida indalaqa Jibriilu, Jibriil markuu baxana qara'ahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa akhrinayay kamaa qara'ahu ay kamaa qara'ahu Jibriilu, sidii Jibriil u akhriyey ayuu nebigu u akrinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu ku soo celin doonaa ilaa shan mar buu soo celin doonaa. 4927 uu ku keeni doonaa, 4928, 4929, 5044, 7524 buu ku keeni doonaa. Marka calaaqada iyo munaasabadda uu la leeyahay baabka la leeyahay waxa weeye, yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyigii ku soo degayey iyo qaabkii uu ugu soo degayey buu xadiisku tilmaamayaa.
Halkaan iskaga joojino insha Allahu tacala. Darsigu waa bilow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo cimrigeennana.